Qof kasta oo dhallinyarow, maanta caddayntii halkan waxaan ku dhigayaa Soomaaliya in la haysto, in waxaan aad baarlamaan u haysato, waxaan madaxweyneyaal aad u haysato, la haystayaal ay yihiin. Haddii madaxweynaha la fahmi waayena, baarlamaan lagu dirhayo, muxuu ahaa, baarlamaanka. Haddii ma aragtay, maamul goboleedyada madaxweynaha lagu diraayo, in Soomaaliya ilees yar oo rajo ah aysan samayn karin oo madaxweyne samaynaya ama ra-iisul wasaare samayn kara uusan jirin oo meeshan la haysta tahay. Maanta haddaad dhaga leedahay, aad ii dhegeyso. Ummadda Soomaaliyeed rajadaas iftiinka ah ee Laascaanood ka soo dilaacday ayay wada eeganayeen meel walba. Qof kasta oo wadani ah, qof kasta oo wanaag Soomaaliyeed, waa 30 sano oo mooryaan, ma aragtay, dowlad kusheegyo iyo maamul gobol kusheegyo ah ay dalkaasi lugaha haysteen oo Etoobiya ay u shaqaynayeen cadowga ummadda Soomaaliyeed, ayaa maanta waxaa dhacday baarlamaankii in maanta lacag ay siiyaan IGAD oo Etoobiya soo wakiilatay. Xalane jaajuusiintii 300 halkaa fadhiday. Ilaahaan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhashay, badda Soomaaliya kama hadlayaan la dhacay, ciidamada Etoobiya iska soo gelaya kama hadli karaan, muxuu ahaa, shisheeyahan dalka soo gelaya kama hadlayaan, badda layska daldalanayo kama hadli karaan, dhulka dahabkii adduunka laga daldalanayo shirkadahan kama hadli karaan. Ilaahaan kugu dhaarshay, rajadii Soomaaliyeed intii lacag lasoo siiyo ayay imaanayaan. Waa kaa maanta ra-iisul wasaaraha waan ku sheegay Xasan iyo ninka la yidhahdo, waxaan dhahay, waan idiin sheegay, ninka la yidhaahdo Xamza isku dhac baa jiraan dhahay. Xasanna waa munaafiq. Xasan maanta Xamza wuu ugu booday, wuxuu ku yidhi waxa Laascaanood ka socdo dhan waxaa wato ninka la yidhaahdo Xamza. Mooshin baa hadda loo ay geeyeen, mooshin boqol iyo dhowr iyo soddon ku saxiixan tahay oo Xasan iyo yacnaa Xamse laga geynayo, sababta oo ah seed rajo u samaysay Soomaali meel yar oo rajo ah lama ogola. Dalkani meel baa loo wadaa, dhalinyaroy. Markaasaa waxaad daawanaysaa dulli dulli dhalay oo xildhibaan sheeganayo, dulli madaxweyne sheeganayo, dulli ra-iisul wasaare sheeganayo. War xaggeed seen wax kugu sheegaa? Maanta caddayntaadii ma haysataa? Ilaahaan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, xildhibaanada ka hadli waayey 4 sano wixii xadguduba dhacay, wixii dhula dhacay, wixii dhibaato la geysanayay ee maanta ka hadlahayo iftiin Soomaaliyeed oo la samaynayo oo mooshin keenayo. War dhallinyaroy, ma intaasaad wax ku fahmi weydeen? Intaasaad maanta wax ku fahmi weydeen? Ya waa ilayskii keliya. Ya ciidamadan Hiiraan soo gelaya Itoobiyaanka kama hadli karaan ee qorshayaasha soo dhigtay Etoobiyadan, muxuu ahaa, waxaa Etoobiya Soomaaliya iiga yimid, muxuu ahaa, Alqaacidada leh oo rabto inay kusoo gashay kama hadlayaan. Ciidamada Soomaaliya, ciidamadan badda Etoobiya ee soo socda kama hadlayaan. Laakiin maanta waxay ka hadlayaan maamul dad loo dhisaayo 30 sano dulmi lagu hayay, 30 sano dhiigoodii la xalaalsaday, 30 sano dilkooda sida ariga iska ahaa oo Ilaahay ka samata bixiyey oo damiirkooda dadnimada fahmay, Soomaaliya o dhan ilaaskeeda ku xiran tahay oo barwaaqadeennada ay ku xiran tahay, ayaa maanta la hor istaagay, ayaa maanta la hor istaagay. Qof kasta oo Soomaaliya aad dhegeyso, waxa hor istaagana waa Xalane, waxa waaye Etoobiya iyo IGAD waaye, waa lixdii dal. Ilaahay dalkan Ilaahay uu leeyahay. Dhalinyaro, dhalinyaro, kacdoon haddaa rabto dalkan ina badbaadiso. War wallaahi bilaahi tullaahi, ninka ugu daacadsan dunida haddaa cirka lagaga keena xitaa Soomaaliya waxba kama qaban karo. Baarlamaankaasaa jooga oo ka takhalusa, ka takhalusa, tallaabo ma gedin karo. Maamul goboleedeed baa laga horkeeni. 160,000-aa lagu leeyahay oo jaajuusiina oo qaar ciidamo iyaga gooni u leeyihiin ayaa dalka nooca markuu noqdo kacdoon baa lagu xalaalayaa, kacdoon baa waxaan iskaga saaraa. Waa qashin biyo badanaa baafiyo. Wallaahi haddaad aragta nin musharaxoo kule waxaan u socdaa, muxuu ahaa, madaxweyne, maanta haddaan ku dhaho aniga madaxweyne u socdaa, berrito lahay dhegaysanin. Tuug baan ahay, tuug dhalay baan ahay. Sababtoo ah dalkani, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, dhegeyso, dalkan waxaa laga qaban karaa buu yidhi dhalinyaro yar yara oo gruuba oo kacdoon ah oo wadanimo laga qaban karaa buu yidhi. Ninka ugu sarreeya haddii la keenu yidhi oo adduunka ugu daacadsan, Soomaaliya waxba kama qaban karo. Waxaana la dhigtay maalinka iftiin qabanayso xildhibaano halkaana lagu soo dirayaa kaa takhalusayo. Waa la yaabantihiin madaxweyneyaashan shaqaysanayo. Madaxweyne isagoo dhanba kooma ku jira waayo halkan ka ilaalinayso, muxuu ahaa, ciidamo Afrikaana, dhinacan xildhibaano kale, maamul goboleedyo la fiirinayo. Wax ilaas ma samayn karta laleeyahay. Soomaaliya meel baan u wadnaa, arigan meel baan nugu xariisin u soconaabay, ha naga duwin.
Ma leexan kartid halkaa. Adi lacagtaada qaado. Kaasaa marka adigana walaalkaaya, qabiilkaada, ehelkaada, mustaqbalkaada duugaya ee ku mooro duugaya. Dhalinyaro, maanta go'aankaa lagaga baahan yahay. Kacdoonka shacab, kitaabka alla soo raac, DKM soo raac. Wallaahi bilaahi tullaahi, waa 6 bilood waxaan qaranka ku noqonayna, waxaan waa isdhaafinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.